Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ku eedeeyey inay ka bilowday qaar ka mid a gobolada Somaliland ololo siyaasadeed, iyadoo qeybo ka mid a gobolada Somaliland ay abaaro baani ka jiraan. Waa sida ay hadalka u dhigeen mas-uuliyiintan ka tirsan xisbiga Wadani. Sidoo kale mas-uuliyiintan Wadani ayaa xukuumadda iyo taliyaha ciidanka booliska ku eedeeyey inay xidheen siyaasiyiin ka hadlay rabshado ka dhacay Somaliland sanadkii 2012-kii, xukuumaddana eedeyn u soo jeediyey. Ugu horey waxaa ka hadlay xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Cabdilaahi Uurcade.
Ololaha xisbiga Kulmiye sida cad u bilaabay, waxaad wada arkayseen madaxweyne ku-xigeenkiioo muddo dheer ku maqnaa dibadda oo xanuun ugu maqnaa, Ilaahayna soo shaafiyo, alxamdulilah, soo nabad noqday, inuu hadda ka bilaabay Somaliland haluu ka bilaabi lahaa, maxay tahay, inuu abaaraha u gurmado, inuu ololo ka bilaabay Boorame, isagoo wata murashaxiisii, isagoo wata xisbigii Kulmiye, isagoo wata wasiiradiisii. Waa waxaan adduunyada marna meel laba aan ka dhicin ololaha ballaaran ee khayraddii loo furay oo weligeeda aan la furin iyadoo ololo la bilaabay mooyaane. Xalay waa daawanaysay guddiga doorashooyinka. Ma aqbalayno in guddiga doorashooyinku cid gaarana ay ilaaliso, cidna ay si gaara u xusiiso. Waxaan ugu soo jeedinaynaa guddiga doorashooyinku inay arrintaasi mowqif cad ka qaataan. Ololaha dalka laga wado ee Kulmiya wado ee xukuumaddii iyo xisbiguba u dhanyihiinna la joojiyo, sida sharciga in la raaco. Haddii sharciga la diido, cidda wadda ay diido, ciddii sharciga haysa ay diido, kuwa aan sharciga fulinayn u xil saarayna maxaa u malaynaysaa? Waxaanu jecelnahay in sharciga loo soo noqdo. Annagoo haddaan wadan nahay waanu hoggaansanay shuruucda dalka, laakiin kuwii dalkan xukumayay shuruucda fulin lahaa waad arkaysaa sida ay u baalmarayaan. Aad iyo aadna waan uga xunnahay. Waxay ahayd runtii in dowladdu ay ololo dheer ka gasho ama baahida dalka taalla. Dadki way maranayaan, xoolihii way maranayaan, ummaddii way wada lee'anaysaa. Inay imika olole intaasoo milyan oo dollar ku baxayaan ay bariga galbeed ugu baxaan, aad iyo aad baan uga xunnahay. Oo si cajaayib leh oo istaba socda weliba xisbiga Waddani ciddii lagu tumaba loo samaynayaa xadhig aan loo aaba yeelin. Maalin walba cid baa la xidhayaa. Hadda shalay u dambeysay waxaa la xidhay laba nin oo mujaahidiin ah oo la yidhaahdo Cali Cabdi Curi iyo Ibraahim Ismaaciil. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumaddu inay nimankaa ay sharci darrada ku xidhay, xorriyaddoodii ka qaaday, inay deg deg ugu soo celiso xorriyaddooda.
Waddanka ee ah in muwaadiniin reer Somaliland ah oo mujaahidiina oo foyskoodii dhiibanaya in loogu soo gabado waxyaabo aan jirin, dadkaasoo ma garanaysaa dee loo cagajuuleynayo, xabsigana la iska geynayo. Bisha lixdeedii laba nin, Cali Cabdi iyo Ibraahim Ismaaciil, laba nin oo mujaahidiin ayaa waxay ka hadleen oy Xuseen dhacdadii dhacday berigii asxaabtu tartamaysay, dhalinyaro badan oo reer Somaliland oo run ahaantii ku dhimatay ayay Xuseen. Waxaanay fariin u direen ummadda reer Somaliland iyo dowladda maanta waddanka xukunta, iyagoo sheegaya inaanay taasi inagu soo noqon oonay mar dambe inagu dhicin.
Jimcaale Daybo Cali, Somali News, Hargeysa.